Midka nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qalbigu inuu yahay boqorkii jirka, oo culimmadu waxay yidhaahdeen qalbiguna waa boqorkii jirka, jirka intiisa kalena waa junuuddii ama ciidamadii. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jirka waxaa ku sugan xubin hilib yar, hilibkaa yar oo xubinta ahi hadduu hagaagana qofka jirkiisoo dhan waa hagaagaya iyo acmaashiisa iyo arrimihiisoo dhan. Haddii hilibkaas uu xumaadana oo uu fasaadana qofka jirkiisoo dhan waa fasaadaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa wahiya alqalb, xubintaasi qalbiga weeye. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa oo ducooyinka ugu badan ka mid ahaa: allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Nebigu qalbigiisa waa u biqi jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa hore iyo kiisii dambaba Ilaahay uu dhaafay, oo khalqiga Ilaahay ugu hanuun badan oo ugu cabsi badan, ayuu haddana in badan wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow quluubta adigaa gedgediyahe, qalbigayga xaqa Ilaahayow ku aad, oo xaqa Ilaahayow ku sug, oo Ilaahayow diintaada ku sug. Wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina quluuba bani aadama bayna usbuucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Dadka qalbigoodu Ilaahay farihiisay ku jiraan buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala, siduu doono ayaana Ilaahay u gedgediyaa oo meeshuu doonaa Ilaahay maraya. Sidaa daraaddeed ducadan badiya buu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Qofka qalbigiisu waa meesha uu jannada ku galo ama uu naarta ku galo. Haddii qalbigu uu saafi yahay, nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbih, qofkii kelimu tawxiidka ku dhawaaqa isagoo qalbigiisa ay ka soo go'day oo ay daacad ka tahay, jannaduu gelaya. Waa meesha Ilaahay uu ka yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramayey maalinta qiyaamada: low yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada waa maalinta xoolo badan iyo awlaad badan iyo wax kaloo badan aysan waxba tarayn. Waxa qofka anfacaya oo janno uu ku gelaya, naarna uu kaga badbaadaya, waxa weeye baa Ilaahay yidhi: ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa qalbi caafimaad qaba oo nabdoon oo caqiida xum oo dhan ka nabdoon. Dhinaca kale qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisu hadduu jirrado waxyaalaha naarta lagu galo waxa ugu horreeya inuu yahay fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Dadka ehlu naarka ah marka ugu horreysa waxay ka xanuunsadeen waa qalbiga, qalbigay ka jiradeen. Qalbiga marka muhiimadaas leh qofku inuu kantaroolo oo qalbigiisa uu ka warhayo oo uu fahmo cilladda wax ku hagaagaan ama ay wax ku xumaadaan inay qalbiga tahay. Waxaad arkaysaa qof xoog leh oo lixdiisi lixaad Ilaahay u dhammeeyey, caafimaad Ilaahay siiyey, awood Ilaahay siiyey, laakiin qalbigiisu uu daciif yahay oo aan awood u lahayn Ilaahay inuu caabudo, inuu salaaddii tukado, jamaacaadka inuu yimaado, inuu soomo, xoolihiisa inuu wax kala baxo awood uma leh, waa daciif. Dhinaca kale waxaad arkaysaa mid da'ah ama xanuunsan oo muuqaalkiisa markaad aragtid aad la yaabaysid, haddana Ilaahay cibaadaadkiisa ku dadaalaya, salaadii buu ilaalinayaa, masaajidkiibuu shanta salaadood imaanaya, daacaadka Ilaahay looga hormari mayo. Labadaa qof xaggee ku kala tageen? Waxay ku kala tageen waa qalbiga. Iimaanka iyo alla ka cabsiga ee qalbigooda ku jira taasay ku kala tageen. Qalbigaasi marka muhiimadaas weyn ayuu leeyahay. Qalbiga sida la inoo sheegay waxyaalo waxaa jira cudur ku rida oo inuu jirrado keena, waa fara badan yihiin waxyaalahaas. Qofku inuu iska ilaaliyana waa la rabaaye, waa laga maarmaan.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga cudurka ku rida ee jahligaa ka mid ah oo kowka ah. Qofku hadduu jaahil yahay oo Ilaahay diintiisa uusan aqoon u lahayn, qalbigiisu waa jiran yahay. Cudurrada qalbiga jirada ku keen inay ku dhacaanna kama foga. Waxaa dawo u ah marka qofku inuu diintii barto, jahliga uu ka baxo. Waxyaalaha qalbiga jirada ku rida waxaa ka mid ah oo khatarta ah fitanta. Qofka haddii xaggii dhaqaalaha laga imtixaamo, xaggii amniga laga imtixaamo, xaggii awoodda laga imtixaamo, maxaan ku maanta xaggii caqiidada laga imtixaamo, xaggii diinta laga imtixaamo, qofka qalbigiisu inuu jirado ayaa dhici kadha. Waxyaalaha fitanta ah oo bini aadanka soo mara qalbigiisu inuu jirado waa keena. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga jirada ku keena qofku bey-o inuu ku nool yahay aan fiicnayn, oo macaasidu ay ku badan tahay, oo fisqigu uu ku badan yahay, oo indhihiisu mar walba waxun ay qabanayaan. Qofka qalbigiisi waa jiranaya, Ilaahay daacadiisi iyo cabsidiisii buu ka dheeraanaya. Waxaa ka mid ah xubulmaal, xubu dunyaa, xoolaha qofka inuu jecel yahay, adduunka inuu jecel yahay, wax kasta inuu dhaafsanayo, waxa ugu badan oo ka fikera adduun inuu yahay, qofkaa qalbigiisu waa jiranaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka qalbigiisu inuu jirado keena madaxtinimada. Markaan Ilaahay lagaga cabsan, waxyaalaha qofka fidneeyay ka mid tahay. Maxaa yeele marar badan qofka waxaa isu dhigmaya kursigiisa inuu ilaaliyo iyo Ilaahay inuu ka cabsado, ummadda maslaxadeeda inuu ilaaliyo iyo kursigiisa inuu ilaaliyo, marar badan bay iska hor imaanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa dadka in badan waxay rajaxayaan kursigaaga ilaasho, Ilaahayba hadduu doono garanaysa ha u caroode, ma kala jecla. Waxyaalaha marka asbaabta qofka qalbigiisa fidneeya waa badan yihin. Waxaan wax yar ka tilmaamayaa ee calaamaadka lagu garto qofka qalbigiisu uu jiran yahay. Qof walbo ina ka mida waa inuu iska eega. Waxaa ka mid ah daacaadku qofka inay ku culus yihiin, cibaadaadka, salaada iyo soonka iyo alla kacabsiga iyo qur-aan akhrisku waa u culus yihiin, qalbigiisa waa ku culus yihiin, waa dhibayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macaasida ah qofku inuu ka helayo, hadday dhacaanna uusan dan ka lahayn. Fisqi hadduu arko ama Ilaahay oo la caasinayo, qofka qalbigiisu nixi mayo. Ha ogaado qofkaasi qof qalbi engeyg baa ku dhacay, qalbigiisuna waa jiran yahay. Oo xadiiskii saxiixa ahaa waatuu nabiguna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Intaas kadib nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Qofku munkarka hadduu arko iyo wax Ilaahay lagu caasinayo oo qalbigiisu uusan dareemin, iimaan ma leh buu yidhi nebigu sala allahu alay waslm. Waa qof qalbigiisii dhintay sidaas oo kale. Waxaa ka mid a qofku qadaayaadka muhiimka ah oo muslimiinta inuusan wax dana ka lahayn. Maanta waad og tahay waxa caalamka ka dhacaya, dadkii muslimiinta ahaa waa la gumaadaya, madaxa la isu wada geliyay. Innaga laftigeena Soomaali ahaan dhib badan baa jidha, ummadda jiritaankeedii magaceedii baa maqan, dowladnimadii xoogga badnayd iyo midnimadii Soomaaliyeed baa maqan, wax badan oo bini aadamku wax ku yahay baa ina ka maqan. Danka male waxaasoo dhan dareemi maayo qofkii. Qadaayaadka muslimiinta maanta adduunyada waxaa ka jira Suuriya iyo Ciraaq iyo Falastiin, danka ma laha, belaayo isboobaysa weeye bay halkaasu ka taagan yahay. Laakiin muxuu ku mashquulayaa? Kubad inuu galabtoo dhan ciyaaro, video inuu daawado, heese inuu dhegaysto, waxaan macno lahayn waqtiga inuu ku dhumiyo, qalbigiisa oo ku mashquuliyo, waxaasu kusii jeedaa. Waa qof qalbigiisii dhintay qofkaas. Hadduu fursad u helo macaasida, waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo oo muxaramaadka ah, hadduu fursad u helo xoolo xaaraan oo la cunayo, maxaan ku idhahda, daroogo la cunayo, zino iyo qurun kale, hadduu fursad u helo waa iska qaadanaya. Waxay calaamo u tahay qofkaasi qof qalbigiisu dhintay inuu yahay, uusan noolayn. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garto qofka qalbigiisu inuu jiran yahay ousan fiicnayn, markay isu dhigmaan qofka Ilaahay daacadiisa iyo cabsidiisa.
Iyo wax dan adduun ay ugu jidho aan macno lahayn. Xoogaa dhaqaalaa buu ka helayaa, madaxtinimuu ka helayaa, magac buu ka helayaa, dan yaroo adduun buu ka helayaa, laakiin Ilaahayna meesha waa lagu caasinaya. Wuxuu qaadanayaa markaas danta adduunkuu qaadanayaa, Ilaahayna waa caasinaya subxaanahu wa tacaala. Calaamaad kusinaya qofka qalbigiisu inay jiran yahay ayay ka mid tahay. Waxaan wax yar ku darayaa marka, shiikhuna aad buu inoo kaga warramay maxaa qalbiga lagu daweeyaa. Qalbiga dawadiisa Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa qofka jirkiisu wuxuu ka kooban yahay ruux iyo badan. Badanku waxaa daweeyo oo ku noolaado dhulkaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Cuntadii, cabbitaankii, xoolihii, maxaanku idhahdaa, xaasaskii, waxa jirku uu u baahan yahay dhulkaa Ilaahay ku abuuray. Maxaa yeelay jirka Ilaahay dhulkuu ka abuuray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Ciiddaa Ilaahay ka abuuray. Wixii jirkaani u baahan yahay oo dhan marka ciiddaasaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ruuxdu xagee ka timid? Ruuxdu wa nafaktu fiihi min ruuxi. Ruuxda xagga Ilaahay bay ka timid, xagga samaday ka timid. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo ruuxda bini aadamka sidaa ugu abuuray. Sidaa daraaddeed ruuxdu ilan waa qalbigii, waxa daweeyaa waa waxyiga xagga samada inoo ka yimid, waa Qur'aanka iyo diinta ayaa lagu daweeyey. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qofkii rabaa horta qalbigiisa inuu daweeyo, ugu horrayn Ilaahay diintiisa ha u laabto. Kow, qalbiga waxaa lagu daweeyaa waa Qur'aanka. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin fiihi shifaaun lima fi suduur. Qur'aanku kow isagaa qalbiga dawo u ah. Markii qalbigaaga xoogaa aad ka dareentid inuu engey ku jiro, daacadii inuusan u dabeecsanayn, macaasida xoogaa inuu doondoonayo, Qur-aanka ku carar, Qur-aanka akhriskiisa badi, macnihiisa fahan, qalbigaaga waa ku qaboobaya. Suuratulbaqara hadduu soo qabsado oo labada safxo ugu horreeya uu akhriyo, dadka mu'miniinta sifaadkooda, munaafiqiinta sifaadkooda, gaalada kale sifaadkooda, qofka qalbigiisa waa ku qaboobaya. Wax kaleba iska daaya, Faatixada macnaheeda qofku hadduu ku tadabburo, qofka qalbigiisa waa ku dawoobaya. Marka Qur-aanka ayaa kow ka ah waxa qalbiga lagu daweeyo. Sidoo kale qalbiga waxaa lagu daweeyaa Ilaahay dikrigiisa, dikriga Ilaahay oo qofka uu badiyo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qalbiga dikriga Ilaahay waa daweeye. Waxaa kaloo qalbiga lagu daweeyaa towbadda, qofku inuu Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala oo go'aan uu qaato macaasiduu ku dhex jiray inuu ka dhex baxo, Ilaahay daacadiisa inuu la yimaado, xaaladdii xumayduu ku jiray inuu ka dhex baxo. Waxyaalaha qalbiga lagu daweeyo ayay ka mid tahay. Ee qalbiga waxaa lagu daweeyaa qofku naftiisa inuu ku tababaro daacaadka, inuu ku khasbo naftiisa, naftu inay Ilaahay caabuddo, inuu ka adkaado hurdada, inuu ka soo kiciyo waqtiga salaada, salaatuleylka inuu baro, waxbixinta inuu baro, saasoo kale dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan inuu baro. Ilan waxyaalaha qalbiga jireeya waxaa ka mid ah oo aad u badan cudurrada qalbiga ku dhaca, isla weynida iyo kibirka iyo xasadka iyo xiqdiga. Waxaasoo dhan waxaa lagu daweeyaa waa adkaarta iyo qofku inuu Ilaahay ka cabsado iyo Qur-aanka akhriskiisa inuu badiyo iyo nusuusta ku soo aroodhay waxyaalaha xumaantooda qofku inuu barto uu fahmo. Sidaasoo kale waxyaalaha qofka qalbigiisa uu ku daweynayaa waa badan yihin saasoo kale, oo qofkii rabaa inuu ku dadaalo meelo badan buu ka helaya, kulligoodna diinta inuu ku wada jiraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbigeena Ilaahay inuu ka dhigo mid daahir ah. Qalbigu waa meesha shirkigu uu ka dhaco, oo nifaaqu uu ka dhaco, oo inxiraafku uu ka dhaco, oo shubhadu ay ka dhacdo, qofka caqiidadiisa khalkhal inuu ka galo. Maanta waxaan arkaynaa dad ummaddii oo dhan dhiiggeedii bannaysanaya oo laynaya. Dhammaan firaqa caalam islaami ka soo baxay oo dhan waxay ku baxeen waa labada cudur oo qofka qalbigiisa ku dhaca, maradu shubha iyo maradu shahwa. Maradu shubha ayay ku baxeen. Maradu shubha waxa weeye qofka markii caqiidada ay wax ka galaan, qof baa wuxuu aaminayaa dadkan oo dhan diin mabaleba, culimadoodii buu la coloobayaa, madaxdoodii buu la coloobayaa, dhiiggooduu xalaalsanaya. Waa fikirka khawaarijta lagu yaqaan. Qaar baa inxiraafka ku dhacay wuxuu noqday intii Ilaahay jeclaa inay la coloobaan, sida shiicada oo kale, intii Ilaahay rasuulkiisu ay jeclaayeen Cumar bay la coloobayaan oo lacnadayaan, Abubakar bay la coloobayaan, Cuthmaan bay la coloobayaan, xaasaskii Nebiga la coloobayaan oo lacnadayaan. Ilaa caqiidada shiicadu intaa weeye, intii Ilaahay jeclaa iyo rasuulkiisu inay colla yihiin oo ay lacnadayaan oo ay necab yihiin oo ka beri noqonayaan. Waa cudurrada qalbiga ku dhaca kuwa ugu xun saas oo kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna qalbi caafimaad qaba